Adiga soo bax, guriga fur, dhib male, dowlad wa.
Ya, maxaa dhahday abu? Hal mar ku celi bal.
Madaxa guriga yaa waay?
Gow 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 ah, gurigaagaa lagugu imaanaa, dalaq keen $10. Maxaa waaye? Waa lagu diiwaan gelinaa. Maxaa iga diiwaan gelinaya? Maya, tirada aad tihiin. War anaga lix qof oo Ilaahay naga dhigay, haye, isku soo dardara lixdiina qofood min $10 ya keena, cak cak cak, xisaabtii hal mar shub waay, xoog waay. Macnihi albaabka gurigaaga qow qow qow, keen jugjuga. Abaay abaay, wani horta wadankii hur asaaba hadda xilligan uu ku jiraa xaalad shiid uu ku jiraa. Guriga qofka bini aadanka meesha markuu soo istreeso, magaalada ku soo rafaado, ku nasanayo waay. Ma iisoo galay haddana dad badan madax in lagu dhufan doona umalena. Askari soo wareeray, askari soo wareeray oo Ilaahay baa xaaladiisa og tahay, oo bishii 200 laga daayay gurigiisa marka dhahdo ku diiwaan gelina ya shabaaba kuu malee, maashkaa kugu dhufta. Adi wadaad yarow, adiga tiimka aad diraysid horeyna waa u ogeedeen in shiidka uu gaaro heer xitaa qaandada la isla qabsado. Fiiri, dadku aaday u necban yihiin qaando inay wax ku wada qaataan, hal qaanto laba qofood in afka wax ku gasho. Hadda hurka magaalada xitaa mar wuxuu tagay qofka qaandadii uu sii dhigaya qof kalaa dafooy. Dadkaasaa la rabaa in $10 albaabka inta loo soo garaaco laga qaato. Gow gow gow, keen 10. Muuqaalka markaa arkay, wallahi waa qosle, beenan kuu sheegay, aada u qosle. Fiiri naagta haweeneyda guriga ku jirta waxay leedahay, "Maxaa tihiin? War maxaa rabtiin?" Way naxsan tahay, way naxday. "Maxaa tihiin?" leedahay. Markaas dowladaan uu leeyahay ninkii hawshaan watay, wadaad yare, dowladaan nahay, albaabka fur adiga. Waraa adiga dowladda daa tahay, nidaam ayaa la rabaa inaa waafaqday. Dowladdu ma aha shufto albaab islaama iska galaysa. Nidaamkan diiwaangelinta qaab ayuu leeyahay iyo shaqo gaara. Fiiri, qofka muwaadinka uma aadan waa ku diiwaan geliya leedahay. Maxaa iga diiwaan gelinaya? Magacayga baasaboораaba haysataa, dhalasho iyo sugnaanaa haysataa, muxuu ahaa kaarka oo baasaboorka la socda haysataa. Maxaa waaye diiwaangelintan? Okay, diiwaangelinta ma aha in inta magacii iyo saxaas la qoro. Diiwaangelinta waxaa la dhahaa, caalamka way yaqaanaan, social security aa la dhahaa number. Kaas ma u sameynaya qofka? Ma dhehaysaa adiga hebel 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 oo aan isku soo fiiri aqoonteedii ma haynaa? Horta waxaa la rabaa numberka qofka la siinayo inuusan number kale u egeys jirin. Tusaale, 194 16 17 9, qofkaana iska leh. Qofkan waxaa lagu qoraa dhaatadiisi, hadduu dembi galo, hadduu qof fiican yahay, hadduu canshuur bixiy yahay, hadduu qof xun yahay, waxaas oo dhan meeshaas ku keydsan yihiin, digital waay. Adi xaashiyaa wadataa be, $10 le rabtaa, ma isiile ma iska dhex $10 oo farsamo le waaye. Tan $10 waa la isku fahmay, waa kulushahay. Aabbaha xamaaliga tunka soo saartay $10 shaaftadaas ma looga qaadi karo, isaga raali kama aha. Tobankaas dollar ilmo ma laga bariisaysiin karo, tobankaas dollar guri ma laga dhisan karo. Dadkan waa hursan yihiin, waa wareereen, ha laga dhaafo. Waa dad ay kow iyo kud ku socoto waaye. Madaxa la tooganaya, dukaankiisa yariiska kaamira ku xir darteed ammaankii ma haysto. Caafimaad isbitaalka dowladda hadduu tago Banaadir, 10 kale ka xoqonee, galoofiskaaga soo gadee leedahay, geedkii maxaa la dhahay oo lagu mudayo cirbadda keenso. Isbitaal dowladeed ma jiro. Suuqa Bakaaraha hadduu dukaan yar ka furto, 50 askariya usoo daadanaysa. Haye, canshuurta alwaaxa, canshuurta dhulka, canshuurta muxuu ahaa buloketiga, wax walba waa imaanayaan. Fiiri hadda albaab gurigay baa iisoo galay, xitaa nabad ma jirto, xasilooni ma jirto. Guriga qofka bini aadanka meesha markuu soo istreeso, magaalada kusoo rafaado, ku nasanayo waay. Ma iisoo galay haddana dad badan madax in lagu dhufan doona umalena. Askari soo wareeray, askari soo wareeray oo Ilaahay baa xaaladiisa og tahay, oo bishii 200 laga daayay gurigiisa marka dhahdo ku diiwaangelina ya shabaaba kuu malee, maashkaa kugu dhufta. Adi wadaad yarow, adiga tiimka aad diraysid koley taba si walba ha noqotay. Aniga wallahi waa yaab. Waxa keliya hadda aan hadalka iskugu celilahay oo qoslahayan wax kale ma ahe, waxaa waaye micne xaaladda meeshay naga marayso, xaalada quusa waay. War guddoomiye Madaalow, Ilaahay ka baq, ummaddaa imtixaanka ka dhaaf, ilmaha caanahooda qaabo badanaa jira. Ninkan wadaad yarana ha nasto, war iska nas wadaadow.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub.
Waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.